Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada Dhadhan Xawaaj. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Maanta waa ujeediin wax la walaaqo walaaqo daboolo waa maanta geed basbaas ay ka dhaceysaa diyaar walaalahay noo ah. Saa ujeediin, maasha Allah. Soo dhawaada meel kasta aad joogtiin, Dhadhan Xawaaj kusoo dhawaada, cunto yaroo fudud, maasha Allah. Inta waxaa diyaar noogu ah yaanyo mirooley 5 xabo, yaanyo gasac, yaanyada adkeed, qal, qalka cad, basbaaskaaseyto oo budabudada ah iyo basbaaskan aad u kululay. Basbaaskan annaga basbaaskeena waxaa jecelnaa aad inuu u kululaado. Inta waxaa iigu jiro timir lasoo lafbixiye, si fiican looga soo shaqeeyo, nadiif ah. Inta waxaa ii yaalo raqay, raqaygaaseyto mir dhan maku jirto, laf maku jirto, mir la-aan waaye. Toontiyaa ii taalo iyo basasha. Insha Allah waxaan dhan waa isku soo jarjaraneynaa, waa isku soo laabaneynaa walaalahey, maasha Allah. Haddana kariskiyaa geleynaa, waa soo shiidane, waxayna dhan digsigaana ku karineynaa. Qardheere waxaa waaye insha Allah wuu baqbaqi doonaa geedka, wuu badbadi doonaa, badbadaa la dhahaa. Markuu badbado waa in derbiyada laga celiya, maasha Allah. Yaanyadeena aan soo shiidanay, nus koob saliida u baahanta. Waxaa la rabaa saliidda iyo adduunkan dhan si fiican inay u kala soo baxda. Inta waxaa noogu soo shiidan toontii, basashii iyo yaanyadii, maasha Allah. Walaalay, soo dhawaada. Videogan maanta hadduu kugu cusub yahay, hanaga iloobin subscribe, like inaad noo dhahdid, comment qurux badan, walaalahaadana la wadaagtid insha Allah. Inta hore noola joogtana waa mahadsantihiin. Like-ga ha iloobina, walaalaha la wadaag. Basbaas cajiib ah meeshaan laga soo saarayaa oo sanadle 2 sanood la dhaho, hadduu talaajada kugu jiro iyo hadduu bannaan yaalaba isku si kuu ahaanayo, aan kaa halaabeynin insha Allah. Walaalahay, soo dhawaada. Inta waxaa noogu jiro raqaygii. Waxaa la rabaa raqaygii iyo yaanyada inay si fiican isugu soo koraan, isku dhadhanaanaadaan, maasha Allah, si fiican isugu burburaan, maadaama uu mir lahayn. Kastoo yar leh biyo ku kala soo fufujiyey, waa ku shubo, maasha Allah. Adiga 3 qaado oo raqay ah. Inta waxaa iigu jiro yaanyo shishiidii, halka gasac oo yaraa aan biyo kusoo radsaday, maasha Allah. Aad iyo aad basbaas u qurux badan, u macaan, u dhanaan. Walaalahay wax badan waa dhahdeen basbaaska soo suubi, basbaaska soo suubi. Waa ka basbaaskan. Basbaaskanayta mid 5 daqiiqo, 10 daqiiqo dab saarnaanayo ma aha. At least asaga dhan howshiisa isku dardarkiisa 2 saac wuu qaadanaa. Si fiican inuu u karaa la rabaa. Raashinka haddaa rabtid inuu wax badan ku yaalo, waa inaad si fiican u karisid, markaas wuu kuu daahaya insha Allah. Laakiin asagoo ceeriin oo dhiman haddaa ka qaadid, raashinka kuuma daahaayo, maasha Allah. Yaanyadii iyo raqaygii iyo yaashiidii wixii dhan saanayna iskeen soo koraysaa. Waa ogtiin aan walaaq ma joojinayo, markasta inaa fiirisid waayo salka usuusan kaaga dhegin. Walaalay, maanta waa hargabaysanahay, raali ahaada, sankii dhuunta waxbaa i xirxiran. Inta waxaa iigu jiro nus koob qal ah. Qalka aad u fiican yahay, qalka raashinka lagu daro wuu daahaa, yacni dhaqso ma halaabayo, dhadhan fiican wuu yeelaa. Markasta cuntadeeda badanaa qalka waa isticmaalaa. Saa aragteen, qalka aad u macaan yahay, waa raashinka dhadhan fiican uu ka dhigayaa, lafta ka fiican. Inuu halaabo raashinka, uu poison noqdana wuu ka ilaaliyaa, uu si xun noqdo, maasha Allah. Markasta walaaq suusan salka kaaga dhigin, uusan kaaga gubanin insha Allah. Keenba aa soo dhaweeye, in la soo dhaweeye waa howsha u kala socoto, maasha Allah. Waxaa la rabaa inta saliid lagu daray inay banaanka ka imaato. Inta waxaa iigu jiro walaalahay hal koob oo waxyar dhiman oo timirti ahayd oo biyo aan kusoo ridiyey. Waa nus koob iyo waxyar la jiro, adiga nus koob oo 3 meel loo dhigay, laba meel insha Allah. Timirta haddaa ku dartid salkay ka gubanay, salkay ku dhegaysaa. Marka markasta inaa ilaalisid waayo, maxaa yeele timirta macaan waay maho.
Waxa macaana salkay ka gubtaan insha Allah. Iska ilaaliya hadduu Alla idmo. Howshaan hadda bilaaw lee tahay, weli kooma soo joogto. Marka ila socda, ila socda insha Allah. Waad daboolanaysaa, dabka dhexdhexaada uga dhigay. Hadda waxaa waaye si fiican inuu u karaa la rabaa. Ha iloobin saacaddan marka la gaaro, waa mar kasto inaad walaaqdid oo fiirisid, maadaama timirta aa ku dartay. Si usoo booy iska jir mugo. Markaa feedaysa dabka gaabi, haddii kale gacantuu kaaga dhigaya. Howshan koo ma soo joogto walaalay. Basbaas macaan oo qurux badan hadaa rabtid oo wax badan kuu daaho oo yar iyo weyn gurigaaga dadka ehelkaaga ay si fiican uga helaan, waa inaad si fiican u karisaa. Basbaaska malyuun aa kariso, malyuun basbaaskay kariso dhedheel ma aha, wax yar ma saarnaado, saacaduu saarnaadaa. Hadda waxaa ku darsanayaa nus qaado fiican oo cusbo ah. Nus qaado fiican weligiin ma aragteen, yacni nus qaado weynta, qaadada weynta nuskeeda oo cusbo ah, maasha Allah. Intan waxaa iigu jiro nus koob oo basbaaska xashka ah. Basbaaska xashka wuxuu ku suubinayaa waayo waayo Soomaali kash iyo mooyaa basbaaska lagu tumi jiray, shidna laga suubin jiray, wuu soo xasuusinaa maasha Allah. Walaalahay soo dhawaada, hanaga iloobina subscribe-ka, walaalaha inaa la wadaagtid, like-ga noo saartid, maasha Allah, comment maasha Allah dhac nagu soo siisid insha Allah. Waa la daboola haddana markii intaas lagu daray. Waxaan ku dhahay kiskiis uu karaa, dabka waa loo gaabinaa, dheer ma aha. Waa soo noqona haddana walaalahay, aada u badbadahaa, daboolka ka kasi kartiin inay basbaaskan si fiican loo karinahayo maasha Allah. Walaalahay waa kaa saliidii iyo asagii way kala soo baxeen maasha Allah. Tartiib le dabka le loo gaabinaa si fiican, mujeediin weli biyo biyaa ku jiro, saliidana banaanka ay uga soo baxday. Biyahaasa waxaa la rabaa inay ka dhammaadaan. Mujeedaa markaa walaaqo waxaan ku kasaa inay weli biyo ku jiraan, saliidii aa dhexgalaysa, biyo dhexgalaysaa oo dhacaankii ah daboolaa insha Allah. Soo noqoneynaa, weli way badbadahaysaa arrinta, waad ciyaar mood caana booraha walaalahay maasha Allah. Daboolkii wixii saarnaa dhan inaan ka qaado waaye. Hadda waxaa waaye kastoo yaray ku daahday. Iska jir walaalahay, ha gubanina. Basbaas kariyowga daarta basbaas macaan wax fudud ma aha. Inta waxaa iigu jira basbaaskii aan soo shiitay. Basbaaskaneet maasha Allah laabjeex ma kuu suubinaayo. Basbaaska nooca ani aan isticmaalo calooshuu jilciyaa, musqushaa gelaysaa maasha Allah. Laakiin wuxuu ku xun yahay keliya kuleel zaa'id waaye, aad u kulul yahay. Xaafadda qufacaa lagu waalanaa marka lagu shubo, laakiin maasha Allah waxaa waaye waxyar hadduu saarnaado isbedelaa. Soo karinaya maasha Allah. Waxaan ku dhahay shib iska dhaa maanta xaafadda yaanyaan ku dhahay. Markaaneeto waa ka markii aa ka ilowda ma aragti inaa walaaqdid oo timirna ay ku jirto, saas waaye. Geesaha dhan uu ku dhega, laakiin gaduud fiican waa. Gaduudkaasayta ma aha wax oo madow ka dhigaayo, qaraar ka dhigaayo. Iyadoo zaa'id u madowaaninaan ka gaaray. Hadda iska jira waa kaasayt walaalahay.
Idinka gubanin salka. Daaraya si fiican oo usoo badbadayaa. Marka inaad ku gubateen la iska ilaaliyo, siyaas siyaaso hala walaaqo. Waxyar marka inta mareysa waxyar saliid ku darayaa, suu saliidii iida ay u kaalmeyso, ay si fiican saliidda u kala soo baxda, maasha Allah. Saliidda markay ku badan tahay ay kor kasoo marto, weelka aa ku shubato waqti badan uu ku yaalaa. Khalkana sidoo kale aada uga caawiyaa, maasha Allah. Aad iyo aad almost hadda diyaar waaye, wax ka dhiman malaha, kastoo yar inay isku soo dhacdo oo saliidda aan hadda gadaal oga daray ee banaanka soo baxdaa la rabaa bas. Maasha Allah walaalahay, saana kusoo baxay wax dhan qurux. Fiiri, xabad biyo ma oga jeedid markaas u qaadidbo dhag waaye. Waxaan ku dhahay saliidii iida saas kula soo baxday, inaba caadi ma aha. Walaalahay, soo dhawaada, hanaga iloobina subscribe, like and share insha Allah. Wuxuu kusoo baxay basbaas adag, maasha Allah. Maasha Allah walaalahay, waa ka basbaaskeeni diyaar inuu hadda waan guranaynaa. Waa kaa saas uu adag yahay basbaaska shidna la kasi jiray asal, maasha Allah. Saliidaasayta waxay kaa caawinaa ujeedaa saas kusoo baxaa weelka hadaa ku shubatay saana nooga soo baxay. Walaalahay, waa mahadsantihiin, daawasho wacan. Hanaga iloobina subscribe, like and share insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa ka wada hesheen sida loo sameeyo. Waqti badan oo qaadanaa, laakiin wax macaana kusoo baxaayo. Kheyr iyo nimcaa idin dhaafay. Assalaamu calaykum